Shirkani oo lagu daafurayay islamar ahaantaasina lagu calaamadinayay goobaha ay biyuhu ku jiraan guud ahaanba deegaanada Somaliland, kaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta biyaha oo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaraddaasi, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo badiba daneeyayaasha horumarinta biyaha dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo mas-uul ku hadlayey afka hay-adaha la shaqeeya wasaaradda khayraadka biyaha, waxaanay sharaxeen ahmiyadda ay leeyihiin biyuhu.
We now want the government of Somaliland to take ownership of this report and guide us together with other development partners.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo mashruucan lagu daafurayo sidii reer Somaliland loogu heli lahaa biyo ku filan oo laga tashanayo aayadii lagu heli lahaa biyo. Mashruucan runtii waa mashruuc ahmiyad weyn u yeelan doonaa dhammaan shacweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, waana mashruuc horumar u noqon doonaa qaranka Somaliland. Sidaad runtii ogtihiin, way inoo da'aan, roob badan baa inoo da'a waqtiyada guga. Roobkaasi inta adduunyada biyo ka da'a meelaha ugu biyo badan baynu inagu ku jirnaa. Marka mushkiladda qurayna haysata waxa weeye biyahan inoo da'ayaa halkeebay maraan, way ku dambeeyaan. Marka mashruucani haddii system lagu sameeyo dhammaan Somaliland biyaheeda, wax badan buu faa'iido u yeelan doonaa. Wuxuuna kulminayaa oo aan wada shaqayn dhow leeyahay wasaaradaha deegaanka, xanaanada xoolaha, beeraha, biyaha. Intaas waxaanu leenahay wada shaqayn dhow. Meelaha qaarkood waa iska soo galnaa, laakiin wasiirahaan haddana waan wada shaqaynaa. Waxaad ogtihiin in mashruuca wasaarad beer ahaan biji aanu wadno oo biyo xidheennada ah iyo dhaqaalinta ciidda iyo biyaha. Mashruucaas marka dhinac loo eego waa mashruuc wasaaradda biyaha oo kale, dhinac marka loo eego wasaaradda beeraha wada. Marka anigu wasaaradda beeraha iyo wasaaradda biyuhu inta badan wada shaqayn baanu leenahay, meelo badan baanu iska soo galnaa.
Gabagabadii waxaa isna shirkaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaana uu sharaxay ujeeddada shirkani loo qabtay.
Shirkani maanta wuxuu inoo yahay shir aad u qiimo badan oo qarankan u baahan yahay Somaliland meel kastoo ay joogaan, from marka laga bilaabo Ceelaayo ilaa Saylac. Ma aha shir aanu gobol u qabanayno ama degmo u qabanayno ama cid gaara u qabanayno, ee waa shir aanu u qabanayno geed kasta iyo goob kasta iyo qof kasta iyo meel kasta oo Somaliland, dadka Somaliland ku nool yihiin. Waxaana lagu tirinayaa dhammaan brograamkani uu kaga duwan yahay brograamyadii hore ama waxyaalihii hore la soo qabtay. Wuxuu calaamadinayaa dhammaan ilaha biyaha ee qarankani uu leeyahay, hadduu yahay tog, hadduu yahay meel biyo laga qaban karo, hadduu yahay meel ceel laga qodi karo, hadduu yahay mid shallow well ah, hadduu yahay dhaam laga samayn karo, nooc kasta oo biyaa oo qarankani leeyahay, gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta oo uu ku yaallo yaa la calaamadinaya. Weliba waxaa loo doonayaa kharash ku filan oo lagu soo saari karo si aynu uga maaranno biyaha dhibta badanina ku haya, oo aan garan karo in qof kasta oo Somaliland markuu maqlo biyo in ay aad iyo aad iyo aad qalbigiisa ugu taxan tahay sida uu biyo u helayo. Waanu la dareen baanu la nahay ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Mashruucan waxaa dalbatay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, waxaana fulinaysa hay-adda NIRAS. Mashruucan waxa uu socon doonaa muddo ku dhow 2 sanno, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda khayraadka biyaha, waxaanu ku saabsanaan doonaa mashruucani maaraynta khayraadka biyaha dalka. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.